Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ku casuumay madaxda Golaha Wadatashiga Qaran in ay isu yimaadaan shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyey in 27-ka bishan Disembar 2021-ka ka dhici doono magaalada Muqdisho shirkaas oo looga arinsanayo dardargelinta geedi socodka toosinta iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ka kooban Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda shanta dowlad goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhowr jeer ayay kulmeen, waxaana kulankooda ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo qaarkood lagu gaaray heshiisyo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Shirka ra-iisul wasaaraha uu isugu yeeray Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kusoo beegmaya xilli cabasho badan ay ka timid doorashooyinka Golaha Shacabka. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.